Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray xaruntii hore ee wasaaradda, waxa uuna sheegay in dayactir lagu sameynayo si wasaaradda ay ugu shaqeyso. Maxamed Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kormeerkani uu wasiirka beeruhu ku tegey xaruntii hore ee wasaaradda ayaa qayb ka ah sidii dibudhis loogu samayn lahaa dhismaha wasaaradda, waxaana ku weelinayay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyagoo kormeerkooda ku soo maray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha xarunta wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey dadkii xaruntani deganaa sidii ay ugu hoggaansameen amarkii dowladdu ay ku siisay inay uga guuraan xaruntani.
2014-kii laga saaray dadkii deganaay. Intaa waxaan u raadinayna maaragtay dad maaragtay wasaaradda muxuu ahay yani xoogaa dayactira qoladii deganeedee wasaaradda u baahan markii isaga guuran oo uga mahad celinaynaa. CID doo diris la aho muxuu ahay intaa iyaduna ammaanka sii sugaysana uga mahad celinaynaa. Dabcan dee mas-uulad saaranayna aheeday, waa hanti dowlo oo yacni ay diris la ay aheeday, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan shaqadii qaranku naga sugayo aan ku bilowno.
Wasiirka wasaaradda beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dibudhis lagu samaynayo xarunta wasaaradda beeraha.
Waa ku soo wareegnay dhammaan qaybaha ka kooban tahay, dhammaan waaxyihii iyo departmentskii wasaaradda beeruhu ay lahayd, qaybtii irrigationka, qaybtii wax soo saarka, qaybtii maamulka, qaybtii nooc walbo ay lahayd dhismo u gaara iyo xarun weyn bay lahaan jirtay. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii gacanta ku hayay, ciidanka CID da, oo runtii xil weyn iska saaray inay nadiifiyaan, dadkii qaxootiga ahaa oo deganaan ay ka saaraan. Muddada hadda ay hayeenna si fiican gacanta ugu hayay, oo wasaaradduna ay kala shaqaynaysay, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda sii joogay aada ugu ammaanan yihiin sida fiican oo ay dhismaha iyo xayndaabkiisaba ay u dhaqaaleeyeen. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhismahan insha Allahu dhowaan ama dhaqso aan dib loo dayactiri doono, wasaaradduna xarunteedii weynada kusoo noqon doonto halkaas.
Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.